Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada difaaca Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa galabta waxa ay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dagaal socday muddo toddobaad ah oo halkaasi ku dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidamada iskaashanayey. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah oo ay ka soo saartay dagaalka waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey, lagana dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa. Dagaalka oo muddo toddobaad ah socday ayaa waxaa barbar socday duqeymo diyaaradeed oo lagu burburiyey xarumo gabaad u ahaa Al-Shabaab, waxaana markaasi ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika u suura gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku-haynta Bariire. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay dagaalka ayaa lagu yidhi: inta lagu guda jiray howlgalka, in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalkaasi, waxaana gacanta lagu dhigay maxaabiis noolnool oo ka tirsan kooxda. Ciidamada dowladda ayaa haatan ka wada magaalada iyo deegaanada ku xiran howlgallo nadiifin ah, iyagoo gacanta ku soo dhigay hub iyo saanad ciidan oo fara badan. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay bogaadinaysaa, ayaa lagu yidhi warka dowladda, geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed AUSSOM iyo sidoo kale taageerada saaxiibada caalamka, waxaana dib kala wadaagi doonaa faahfaahin dheeraad ah marka lasoo gebagabeeyo aruurinta xogta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay kula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.